Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada barnaamijkan iyo barnaamijyo kale. Mar kastaba waxaad ka daawan karaysaa channelkan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 10 bisha lixaad sanadka 2026. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Hadduu Alla idmana, barnaamijyo kale ayaa jiri doona si mar walbaba aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Halkan waxaan u fadhiyaa inaan ka xaqabtiro shacabka Soomaaliyeed. Warkayguna dee waa bannaanka ayuu yaallaa, fikraddeeda lama gabado, aragtideeda waan qeexaa, qof aan runta ka baqinna waan ahay. Sidaa darteed, haddii aad runta jeceshahay, YouTube-kayga kusoo dhowow. Maxaa cusub? Villa Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe halis ku ah siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la doonayaa in siyaasiyiinta mucaaradka la bannaysto dhiigooda. Dhinaca wanaagga looma fasiri karo hadalka hadda Villa Soomaaliya ka soo baxay. Dowlad mandatekeedu dhammaadayna sharcigan ma hirgeli karto. Waxaa la yidhi looma ogola mucaaradka hub fara badan, gaadiid dagaal, Muqdishona kuma haysan karaan. Dowladdu inay sidaa tiraahdo waa markay mandate haysato, waa markii golaha baarlamanka mandatekiisu uu shaqaynayo, waa markii golaha wasiirada mandatekoodu uu shaqaynayo. Waa in sharciga ay dowladdu ku joogto maanta uu yahay wada ogol. Dowlad muddaxileedku ka dhammaaday sharci noocan ah haddii ay soo saarto, ujeedku waa in la bannaysto siyaasiyiinta mucaaradka dhiiggooda. Waa ka suurtoodaa Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeele waa ninkii weeraray siyaasiyiin dhaqan beesha Mursade iyadoo laga baadigoobayo ugaaska Mursade iyo ra'iisul wasaare Khayre. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu muddaxileedku ka dhammaaday waa kuwii weeraray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ninkii shalay ku weeraray maanta hubka iska dhig hadduu ku yidhaahdo, intee in la eg ayaad ku kalsoonaa lahayd? Intaasna waxaa ku sii dheer, haddii uu qofku mandate ba haysan oo mandatekiisu dhammaaday oo ku yidhaahdo hubka iska dhig, xaalku sidee buu noqonayaa? Maxaa xilligan ku soo beegay? Ujeedka qarsoon ee arrintan ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaa. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu ku wajahan yahay magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle, berri ama saa dambe. Ujeeddada uu Hirshabeelle u tegayo, tan qarsoon iyo tan ummadda Soomaaliyeed ay arki doonto, labada dhinacba waan ka hadli doonaa. Ujeeddada qarsoon iyo ujeeddada kale oo aanu arki doonno oo Jowhar loo tegayna, labada dhinac ayaan tooshka la dul istaagi doonaa. Baydhabo waan ku duulayaa, Dhuusamareeb waa qasbayaa, laakiin Jowhar waa dhisayaa. Qabyaalad intaa la eg Xasan Sheekh Maxamuud ugu imaw. Ninkii Raxanweyn ku duulay, ninka Habargidir qasbaya oo le sidaan anigu raba ayaad qasab ku yeelaysaan, ayaa kule maamulka ay Abgaal madaxweyne ka yihiin waa boqoran yahay, waana la karaamaynayaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Anigu runtaan sheegaa, runtana kama baqee. Warbixin arrintaa ku saabsanaan dul istaagi doonaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey garsoorihii Soomaaliga ahaa ee loo diiday inuu galo dalka Maraykanka si uu qayb uga noqdo garsoorayaal koobka adduunka. Maraykanku waxay yidhahdeen waan u diidnay dalkugalkii uu ku imaan lahaa gudaha dalka Maraykanka. Garsoorahaasi waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay waa ka xumahay dhibaatada garsoorka Soomaaliyeed loola bareeray, Maraykankana foolxumay ku tahay. Intaa kadib Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey, waa loo kacay. Dadka Soomaaliyeedna waxay u muujiyeen Soomaalinimada iyo qiimaha ay leedahay. Balse anigu hadda waxaan rabaa inaan ka soo qaato bal maamulka talada dalka haya sida ay jaahil uga yihiin siyaasadda. Arag, maanta waxaa ku soo dhoweeyey garoonka garsoorahaasi Maraykanka loo diiday wasiirka difaaca Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya maxaa isboorti ka galay? Adduun maanta waxaan joognaa dowladdeennu aynan kala oqoonin darajada wasiirka uu leeyahay. Waxaan bal dul istaagi doonaa Axmed Macalin Fiqi ugu horeeya dadka soo dhoweynaya garsoore Cumar Cartan. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaaye. Mar kale kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Aniga qabyaalad iguma imaanaysid. Siyaasi qabiil kuma difaaco, siyaasina qabiil kuma mucaarado.
Maxaa yeelay shaqadayda maba ahanba. Maxay tahay shaqadayda? Siyaasiga iyo siyaasadda. Siyaasiga iyo siyaasadda waa pointiga mar kastaba anigu aan ka duulo. Sidaa darteed aniga shaqadayda haygu heefan. Waayahay, Villa Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe. Haddii dowladdu mandatekeedu uu jiri lahaa, dhagaha fur, arrintan waxaan dhihi lahayn alla ilahi waa amar dowlo, waana sharci. Laakiin nin expire ah oo muddaxileedkiisu dhammaaday sharci ma deji karo. Dowladdu waxay tiri waxaynu xakamaynaynaa ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka. Waa kow. Sharcigeed u cugsanaysaan? Sharciga aan u cugsanayno waa sharci golaha wasiirada la marsii doono, waa sharci golaha baarlamanka la marsii doono. Haye, inta ka horeysana amar madaxweyneha lagu fulinayaa. Madaxweynuhu mandate ma haystaa? Maya. Muddaxileedkuma ka dhammaaday? Haa. Hadda muxuu yahay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya intuu amar soo saaro, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amarkaasi ma ka dhaqan gelayaa xaggooda? Sharcise ma yahay? Sidoo kalena waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Dowladdu inay tiraahdo hubka lagu ilaalinayo siyaasiyiinta mucaaradkan yaraynaynaa, maxaa ku soo aadiyey markay dowladdu ku fashilantay duulaankii ra'iisul wasaare Khayre iyo duulaankii Shariif Sheekh Axmed? Dowlad shalay weerartay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre hadday maanta tiraahdo waryaa hubka laydinku ilaaliyo yareeya, maxaa loo qaadan karaa? Aan kugu celiyo. Dowlad shalay ku duushay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dowlad ku duushay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadday maanta ku tiraahdo hubka aad isku ilaalinayso iska yaree, kalsooni intee laeg baad ku qabi lahayd? Waa muddoxileed dhammaaday, waa dowlad muddoxileedku ka dhammaaday, waa dowlad iyadoo aan sharci ahayn duulaan kugu soo qaaday. Hadday maanta ku tiraahdo hubka culus oo aad shalay aniga iska kaga difaacday markaan rabay inaan ku soo weeraro, hubka aad ii isticmaashay iska dhig, si berri markaan kuu baahdo oo aan ku soo weeraro aan si sahlan kuu qabto. Maanta Xasan Cali Khayre haddii hubka lagu ilaalinayo la yareeyo, duulaanka kaloo imaan doona si sahlan ayaa Xasan Cali Khayre loo qabanaya. Haddii Shariif Sheekh Axmed ilaaladiisa uu iska yareeyo, haddii berri Xasan Sheekh ku duulo, waxay noqonaysaa in si sahlan Shariif Sheekh Axmed gacanta loogu dhigo. Meeshaasaan horta maraynaa. Maxay dowladdu tiri? Qoray AK-47 ka weyn siyaasiga laguma ilaalin karo. Qoraygaasi AK-47na laba qasnadood ka badan looma ogola askariga wata. Gaari Cabdibilaaw qoray saaran yahayna looma ogola. Waxaa la rabaa askartu inay noqoto 10 askari iyo afar dhar cad ah, taasoo ka dhigan tirada ciidanka hubaysan ee AK-47ka wata inay 10 qofood yihiin, taasoo inta kalena ka dhigaysa ciidan dhar cad ah oo waardiyeynaya siyaasiyiinta Muqdisho jooga. Yaa laga baqayaa oo laga waardiyeynayaa? Ma Shabaab? Maya, isla dowladda laga waardiyeynaya. Inta haddana waxaa la raaciyey ciidanka waardiyeynaya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Shiiqaa keenaya. Adiga ma keensanaysid. Ilaalada Xasan Shiiqaa kuu keenaya. Xasan Sheekh ilaalada uu kuu keeno oo tiradoodu ay intaa tahay ayaa ku ilaalinaya. Waa sharciga hadda la hirgeliyey waaye oo aan shaqo ku lahayn sharci dowladeed. Waayahay, halkaa markay marayso maxaa nooga muuqda? Dowladdu shalay duulaanay qaaday, Khayray ku qaaday, waa layska celiyey. Dowladdu duulaanay qaaday, Shariif Sheekh Axmed ay ku qaaday, waa layska celiyey. Maanta marka hubka aad wadato iska dhig, askarta ku ilaalinaysee adiga kuu dhimanaysee kugu tolka ahna waxaan kuugu bedelayaa kuwa Wacayslaa oo Cali Gaaf. Ma rabtaan Shariif Sheekh Axmed oo Cali Gaafaa ku ilaalinaya? Xasan Cali Khayrow waxaa jufo uu madaxweyne Xasan Sheekh Wacaysle ka yahay waay, raalli ahaadaya, ma aflagaadeynayo, waxna uma dhimayo. Khayrow adna waxaa ku ilaalinaya Cali Gaaf, Cabdiraxmaan Cabdishakuur adna Cali Gaafaa ku ilaalinaya. Sidaa darteed.
Go'aankana waxaa iskale nin la yidhahdo Maslax, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ninkaasaa soo qoraya. Waa ninkii Shariif Sheekh Axmed degmada Shangaani isbaarada u dhigtay. Waa ninkii hogaaminaya duulaankii lagu qaaday xaafadda Baramuuda degmada Howlwadaag. Waana ninka maanta ciidanka ilaalinaya siyaasiyiinta mucaaradka isaga uu diyaarinayo. Adduunyo maxay siyaasiyiinta mucaaradka ka dhihi doonaan? Ayagaan jawaab ka sugaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle. Waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliyay. Haddaan la isbaran, wax badan baa qarsoone. Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaaladiisa arka. Wuxuu yidhi waa la qasbayaa Raxaweyn, Baydhabana qoray caaradii ayaa lagu qabanaya, waana la weeraraya. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb waa la qasbayaa, Habar Gidirna qoray caaradii baa looga dhaadhicinayaa siyaasadda aan rabo. Laakiin Jowhar dibudhis ayaa laga samaynaya, mana lala hadli karo. Arrimaha Hirshabeelle ayagaa xallisanaya. Magaalada Jowhar mashaariic ay dowladdu leedahay madaxtooyaa loogu dhisay, waxaa loogu dhisay xarun golo baarlamaan, waxaa loogu dhisay gurigii martida, wasaarado kala duwan baa dhismayaal qurux badan. Jowhar wuxuu yidhi hala dhiso, Dhuusamareebna hala qasbo, xoog ha loo adeegsado, Raxaweynna hala qasbo. Wallahi kama xumi aniga Jowhar horumarkeeda, Hirshabelle inay horumartana anigu ma diidayo, waana jecelahay. Laakiin waxaan ku tusayaa adiga qabyaaladda Xasan Sheekh. Anigu waxaan rabaa madaxweynuhu markii, inkastoo hadda madaxweyneedku ka dhammaaday, laakiin madaxweynaha waxaa la rabaa inay u siman yihiin Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Garowe, Laascaanood, Hargeysa, Kismaayo, inay siman yihiinaa la rabaa, oo maanta kan iyo kan uunan waxba isdhaamin. Laakiin markii la yidhaahdo Raxaweynna qoray caaradiyaa lagu weerarayaa, Ogaadeen waa lagu duulayaa, Habar Gidir waa la qasbayaa, hadday diidana xabad baa afka laga gelinayaa, laakiin Abgaal dibudhisaa loo samaynayaa. Waa meesha aan raba inaan kugu baro waxa uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Jowhar tegitaanka marka mashaariicdaasoo horta xarigga ka soo jari doonaa si ay u arkaan reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed in aan loo sinnayn dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh. Raxan Weyn oo Koonfur Galbeed hogaaminaysa, Habar Gidir oo Galmudug hogaaminaysana uu 100% ka sharaf badan yahay Abgaal. Waa go'aanka Xasan Sheekh, waana mid aanu berri ama saa dambe aan arki doono isagoo Jowhar jooga. Ujeeddada labaad, Harti Abgaalaa Shabeellada Dhexe ku shiraya degmada Cadare. Wuxuu arkay in Cabdalla Caroone oo markii hore xoogaa xurgufe ay kala dhexaysay Agoonyar inay isku soo dhowaanayaan. Wuxuu arkay reer Imaam oo iyaguna dee dibugurasho sameeyo, Muqdisho hubkii kala baxayoo geysaday Shabeellada Dhexe Cadale. Warsangeliyaa marka Xasan Sheekh usoo haray keliya. Ma cadda hadda meel uu Warsangeli uu dhinaca Xasan Sheekh uga soo horjeestay. Wuxuu ujeeddada labaad u tegi doonaa halkaas in uusan miro dhalin shirka Harti Abgaal ee degmada Cadale, inuu Harti Abgaal tuso horumar Jawhar oo mugdi ahayd, meeshii ugu liidatay maamul goboleedyada ahayd, oo meel xitaa aan marti lagu soo dhoweyn karo aynan Jawhar ku oolin, ayuu rabaa inuu Jawhar iftiimiyo, kadibna uu yidhaahdo meeshaan waxaan ka dhigay saas, meeshaan waxaan ka dhigay saas. Harti Abgaalow, ha garab istaaginina madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Fashilinta shirka Cadale ayuu halkaas horta u tegay. Labadaa arrimood waa laba arrimood oo dhammaanba isku dirmo Hawiye ama mid Soomaaliyeed, isku dirmo Abgaala, isku dirmo Harti Abgaala. Xasan Sheekh halkaas u maraya. Ciddii natiijo ka sugaysay madaxweyne Xasan Sheekh waa kaas. Barasho kale hadday kaaga laaban tahay, haddaad waqti kale inaad geliso Xasan Sheekh barata rabto, waa yeelkada. Laakiin Xasan Sheekh waa abtirsaday, wuxuu yahayna wuu ku tusay. Allow sahla muraha. Waxay kusoo kordha arrinta Jowhar iyo Xasan Sheekh iyo isku dirka beesha Harti Abgaal kama aamusi doono. Jadwalada barnaamijyadeeda soo socda ayaad uga bogan doontaan. Waayahay, Muqdisho waxaa ku soo laabtay garsoore Cumar Carte oo Maraykanku ay u diideen inuu dalkooda yimaado. Waa ka xumahay, waa wiil dhalinyaro ah oo magacii iyo sharaftii Soomaalinimo kor u qaaday.
In sanadkan garsoore Soomaali ah uu koobka adduunka dhexdhexaadiyo, annagu taariikh wanaagsan ayay noo ahaan lahayd, laakiin Maraykanku waa cadow, waana ka xumahay tillaabta uu qaaday Maraykanka, waana dharbaaxo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada gaadhay oo waa ka wada xunnahay dhammaanteen. Dowladdiina shacabku waa soo dhaweeyeen Muqdisho, maamulkii muddaxileedku ka dhammaadana dee si diblomaasiyadeed uguma aysan jawaabin. Annagu wasaarad isboortiyo caanana ma qabno, xiriir gooniyo hadda Maraykanka nagala dhexeeya mana. Madaxweynihii Maraykanka waaba nacaayaaba maalin walba, qashinaad tihiin, wax dowladii kama jirto, amni kama jiro. Garsoorahan la soo celiya cayda nagu socoto maalin walbaaba ka badan. Wax weji ah oo Donald Trump u haya dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna ma jirto. Marka horta taa waa ka xumahay. Waxaan arkay marka dowlad xumaday tani qayb ka tahay iyo jaahilnimada kuwa talada dalka weli sheeganaya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqiya garoonka kusoo dhaweeyaa leeyahay. Qofka yimid ma sargaal ciidan baa mase waa wiil dhalinyaro ah oo sports ah? Wasaaradda gaashaandhigga maxaa ka galay barnaamijkan oo kale? Maxaa ka galay? Wasiirkan gaashaandhigga Xasan Sheekh isma oga waxa uu ama xilka uu hayaba ma yaqaano. Maalin waa wasiirka warfaafinta, maalin waa wasiirka haweenka, maalin waa wasiirka arrimaha gudaha, maalin waa wasiirka isboortiga. Waxay tani ku tusinaysaa marka aqoon la'aan siyaasadeed oo muuqata oo talada dalka kuwa haya ay maalin walbaba indhahayna aan ku arkayn. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. 15-ka May wixii ka dambeeyey socdaalkii Xasan Sheekh ee dibadda waa la waayey. Odaygii waa joogaa. 4 sano ma dhicin in Xasan Sheekh uu muddo 20 maalmood ka badan uu dalka ku hakado. Maalin walba diyaaraduu sii saarnaa, waa soo laabanayo, waa sii socdo, waa soo laabanayo. Odaga 20 casho wax ka badan wax safara ma aadin. Arrintaasi baaritaan aan ku wadaa. Ma mandate-koo dhammaadaa loo diiday? Ma odaga safaradii uu aadi jiray iyo fursadihii dhaqaalo waayey? Xaaladda meesha ay ka guracan tahay waa ka soo hadli doonaa. Isha ku hay YouTube-kan si aad ula socoto mar walbana, channelkan subscribe saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.